Xulka qaranka Brazil ayaa shaaciyay in laba ciyaartoy ay xalay ka dhaawacmeen oo ay macasalaameeyeen koobka adduunka oo ay ka maqnaan doonaan inta ka hadhay tartanka. Labada ciyaartoy ee dhaawacmay oo u sii raaco Neymar oo xaaladiisu weli cirka ku shareeran tahay ayaa tababare Tite ku ridaya madax xanuun. Weeraryahanka kooxda kubadda cagta Arsenal Gabriel Jesus oo uu dhaawac ka soo gaadhay jilibka ciyaartii Cameroon ee xalay ayaa la xaqiijiyey inuu muddo toddobaadyo ah maqnaan doono, isla markaana sidaasi kaga baxay liiska xulka qaranka Brazil. Waxaa kale isaguna dhaawacmay oo isagoo ooyaya laga saaray garoonka difaaca bidix ee kooxda Manchester United Alex Telles oo isaguna muddo dheer garoomada ka maqnaan doona. Telles oo garoonka ka baxay qaybta labaad oo 10 daqiiqo socota markii uu dhulka si xun ugu dhacay iyo Gabriel Jesus oo jilibka wax ka noqday ayaa labadaba ay uga dhammaatay in ay ka ciyaaraan koobka adduunka inta ka hadhay. Wargeyska Global ee ka soo baxa waddanka Brazil ayaa helay xogta dhaawaca Jesus iyo Telles kadib markii saaka lagu sameeyey baadhitaano iyadoo laga qaaday sawirro, kuwaas oo natiijadeedu noqotay in aanay mar dambe ciyaari doonin koobka adduunka oo uu dalkooda u soo baxay wareegga 16-ka. Gabriel Jesus ayaa muddo bil ah garoomada ka maqnaan doona, siduu sheegay wargeyska Global, waxaanay taasi dhibaato ku tahay Arsenal oo aan u ciyaari doonin kulanka West Ham ee dhammaadka bishan Disembar. Alex Telles ayaa dhaawiciisu halis u yahay marka loo eego midka Gabriel Jesus, waxaanu u baahnaan doonaa qalliin degdeg ah oo lagu sameeyo jilibka, kaas oo sababi kara xilli ciyaareedkan socda oo dhan in uu garoomada ka maqnaado. Brazil oo wareegga 16-ka ee koobka adduunka la ciyaari doonta Koonfurta Kuuriya ayaa waxaa hore walaac u hayay Neymar oo ku dhaawacmay ciyaartii Serbia ee bilowga koobka adduunka, waxaanuu ka maqnaa kulamadii Switzerland iyo Cameroon. Haddana shaki weyn ayaa la gelinayaa taamhaanshihiisa ciyaarta Koonfurta Kuuriya.